Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo tallaabo weyn ka qaaday Masaarida ku sugan gudaha Somaliland, iyo weliba iyagoo albaabada isugu dhuftay xafiiskii ugu weynaa ama guud ahaanba dhismihii ugu weynaa ee ay Masaaridu ku lahayd gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ku yaalay markaasi kaabigana ku hayay markaa dhismaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba Somaliland waxay qaaday tallaabo weyn oo markaasi ay dooneyso inay guud ahaanba ay kaga aarsato ama ay culays ku saarto dowladda dalkaasi Masar oo heshiis la gashay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland markaasi ay qaadi doonto tallaabo kale oo tan ku xigta oo ay ka qaadi doonto dowladda wadanka Turkiga. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi maxay ka bedeli doontaa xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Masar tallaabada ay qaaday markaas Somaliland, iyo sidoo kale tallaabada ay rabto inay ka qaado dowladda wadanka Turkiga, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halkaasoo la tilmaamay markaasi in uu guud ahaanba ka wado howlo muhiim ah iyo weliba arrimo markaasi halis ah oo lagu maleegayo markaasi magaalada Qaahira. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya la doonaya inuu tago magaalada Ankara, xilli dowladda wadanka Masar la tilmaamay inaysan raalli ka ahayn ama aynan ku qanacsanayn inay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya. Oo haddii labadaasi wadan ay heshiiyaan oo isfahmaan, markaasi waxaa meesha ka baxaya guud ahaanba xiriirka wadanka Masar. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta uu halkaasi u tegay waqti ay maalmo kooban ka harsan yihiin guud ahaanba in ay furmaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyo codeyn hordhac ah oo laga sameeyey wadanka Mareykanka oo markaasi loo sameeyey xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ayaa waxaa si waali ah oo aada u ballaaran u guuleystay Donald Trump, taasi oo cabsi weyn ka abuurtay wadanka Mareykanka, gaar ahaana Soomaalida ayaa markaasi iyagu xilligan wadnaha farta ku haya, gaar ahaan dadka markaasi oo galootiga. Soomaalidu qaar ka mid ayaa la tilmaamay markaasi inay taageersan yihiinba Donald Trump oo ay rabaan markaasi in dhaqaalaha wadanka Mareykanka uu dib usoo laabto, halka dad fara badan oo markaasi oo galootiana ay iyagu haatan aada uga cabsi qabaan. Sidoo kale xalay dood adag ayaa dhex martay labada dhinac ee Donald Trump iyo Kamala Harris. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa tallaabo weyn ka qaaday markaasi Masaaridii ku sugnayd gudaha Somaliland. Waxa ay labada isugu dhufteen Somaliland maktabadii Masaarida ee markaasi ku taalay gudaha magaalada Hargeysa. Maktabadan ayaa waxay ahayd markaasi dhismo weyn oo ka kooban xafiisyo iyo markaa guud ahaanba u dhigmaysay xitaa qunsuliyad ay lahayd dowladda dalkaasi Masar. Waxaana la ogyahay ama guud ahaanba cidda aan ogeyn, Somaliland ay xiriir fiican la lahayd dalkaasi Masar guud ahaanba sanado fara badan. Waxaana wadankaasi ka imaan jiray shaqaalo fara badan, ha u badnaadaan macalimiin, oo Somaliland markaasi imaan jiray kadibna ka shaqaysan jiray. Sidoo kale waxaa guud ahaanba joogay shaqaalo iyaguna badan oo waxyaabo kale ka qaban jiray gudaha Somaliland. Dhammaantood waxay Somaliland u qabatay waqti kooban inay Somaliland markaasi ay kaga baxaan, maadaama guud ahaanba ay Masaaridu bilowday arrimo aanan loo dulqaadan karin. Masaaridu kuma aynan ekaanin oo keliya markaasi inay dowladooda ay la gashay heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay bilaabeen guud ahaanba baraha bulshada iyo markaasi miidiyaha waxay ka bilaabeen arrimo ay markaasi dowladda dalkaasi Masar ugu ay ku garab istaagayaan. Islamarkaana waxay sheegeenba in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go-een 2 sano ka hor, oo ay Somaliland markaasi ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 2 sano ka hor. Iyagoo aan xitaa taariikhda iyo arrimahaasi ka warhaynin ayay Masaaridu iska bilaabeen markaasi arrimo aanan loo baahnayn iyo howlo aanay qaadi karin ayay dhex galeen, taasoo keentay markaa in Somaliland ay ka cadhooto oo guud ahaanba ay albaabada isugu dhufato markaa xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale guud ahaanba shaqaalihii joogay magaalada Hargeysa oo ay ugu baaqeen ama ay ku amreen inay markaasi dalkooda dib ugu laabtaan. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Masar ay tani culays ku noqon karayso, oo guud ahaanba ay qaar ka mid ah dadka halkaasi ka tegi doona ay noqon doonaan dad markaasi Masaari ah oo ka shaqaysan jiray gudaha magaalada Hargeysa, oo intooda badan u badnaa markaasi dhanka waxbarashada iyo arrimaha la xidhiidha ayay markaasi Masaaridu ka shaqayn jireen. Walow beryihii dambe laga maarmayba oo markaasi Afrikaan fara badani uu tegay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba oo macalinimadii iyo arrimahaasi ama waxbarashada ay qaateen, Masaariduna ay markaasi rabeen tartan adag inay galaan oo markaasi ay halkaa iyaga loo sadburinayay, maadaama ay dad muslimiin yihiin waa loo sadburinayay, balse iyagii ayaa markaasi xilligan bilaabay faataabakhi iyo waxaan loo baahnayn. Dhinaca kale waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay.
Magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, halkaas oo markaasi uu kulamo kala duwan kula lahaa qaar ka mid a markaasi wadamada Jaamacadda Carabta ku jira. Waxaa arrinkani kusoo beegmayaa xilli markaasi ay furmayaan guud ahaanba markaasi isbuuca soo socda wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalka ee Etoobiya. Masarna ay sheegtay markaasi inaanay xilligan ku qanacsanayn in labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan, maadaama iyaga markaasi ay guud ahaanba halkaasi uu ku burburayo heshiiskii ay wada gaadheen labada dhinac. Fiqi ayaa xaadiray meertada 162aad ee shirka golaha Jaamacadda Carabta, heerkiisu markaasi wasiir arrimo dibadeed, kaas oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Shirkan intiisa badan waxaa diiradda lagu saaraya markaasi arrimaha gudaha wadamada Carabta iyo duulaanka kaasi xilligan wajahayaan reer Gaza. Waxaana la tilmaamay markaasi gaar ahaana duulaanka iyo barakicinta gardarrada ee lagu hayo shacabka reer Falastiin oo weli markaasi ay duqeymo ku hayaan guud ahaanba ciidamada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa, siday xoguhu tilmaamayaan, guud ahaanba xilligan xiisada ka taagan Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi u dhexeysa. Carabtu wax badan oo ay markaas soo korinayaan ma jiro, waxaana la tilmaamay ahaanba waqtigu uun halkaasi lagu luminayo. Sidoo kale madaxda Carabeed ee ka qayb galay shirka ayaa si wada jir ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka Falastiin loo fududeeyo gaadhsiinta kaalmada biniaadantinimo, lana dhaqangeliyo markaasi xabad joojin shuruud la-aan ah, si markaasi mandaqada loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Waxaa la ogyahay in wadanka ay joogaan ee generaalku hogaaminayo Cabdifataax Al-Siisi inuu isagu yahay cidda hortaagan in kaalmadu ay gaadho markaasi dadka dhibaataysan ee halkaasi ku go'doonsan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.